Ninka Cabdullaahi Dhagool ahaa wuu cibaadaysanayaa, waa aragtaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ha joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada warar. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ka dagaalamay magaalada Baydhabo ku eedeysay in ay Shabaab xiriir la leeyihiin. Magaalada Baydhabo oo maanta lagu aasay laba sarkaal oo shalay ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee u dhexeeyey ciidamada Lafta Gareen iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta sii xoogeystay kadib markii dowladda federaalka ah ay ku eedeysay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka amar qaata inay iskaashi ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, ayna dowladdu ugu yeertay koox argagixisa. Dowladda ayaa sheegtay in ciidanka dowladda federaalka ay dagaal la galeen kooxo hubeysan oo isku dhaf ah, kuwaasi oo ay ku tilmaantay inay ka qayb ahaayeen maleeshiyaad taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag u beenaysay eedeymahaasi, iyada oo sheegtay in ciidamada Koonfur Galbeed ay yihiin ciidamo sharci leh oo lagu dhisay ilaalinta amniga iyo difaaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax xiriira oo kala dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed Al-Shabaab, islamarkaana eedeymaha dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo siyaasadaysan oo aan sal iyo raad toona lahayn. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay ku doodeysaa in ciidamada dagaalka kula jira Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay ku doodeysaa in ciidamada dowladda ee qabsaday deegaanada Koonfur Galbeed ay yihiin ciidamo kasoo duulay deegaano kala duwan, kuwaasi oo siday sheegeen doonaya qalqalgelinta xasiloonida magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in ciidamada deegaanka ay u taagan yihiin difaaca shacabka iyo ilaalinta hay'adaha dowladeed ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wararka kasoo baxaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xaaladdu ay weli taagan tahay oo tahay mid kacsan, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsadeen eedeymo culus oo ku saabsan cidda mas'uulka ka ahayd dagaaladii iyo qalalaasihii dhinaca amniga ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale isu soo taraya hadallada ku saabsan doorka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo dhinacyada taageersan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku eedeynayaan dowladda dhexe in ciidamada dowladda federaalka loo adeegsaday waxa ay ugu yeereen afgembi military oo lagu qabsaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeymahaasi iskhilaafsan ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay murugsan tahay, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Koonfur Galbeed madaxdeedii hore. Waxayna arrinta Baydhabo ay noqotay xarun ay ka muuqato loolanka dhinaca siyaasadda iyo ciidamada, iyadoo shacabka deegaanka ay walaac ka muujinayaan saameynta ay colaadda ay ku yeelan karto noloshooda iyo weliba xasiloonida magaalada ay ku nool yihiin. Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiisha la aasay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyayaasha guutada sideedaad iyo taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo la sheegay in naftooda ay ku waayeen dagaalkii ka dhacay furimaha hore ee gobolka Baay. Aaskan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin heer federaala iyo weliba kuwa heer dowlad goboleed ah, waxaana goobta soo xaadiray guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, saraakiil silsile oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, odayaal dhaqameed, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Mas'uuliyiintan iyo shacabka ka qaybgalaya munaasabadda ayaa muujinayay murugada iyo tacsida ay la wadaagayaan qoysaska iyo ehelada saraakiisha ay ka geeriyootay. Jibriil Cabdirashiid oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in saraakiisha dhimatay ay ahaayeen halyeeyo qaran, naftoodana ay u horeeyeen difaaca iyo sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu xusay in saraakiisha ay door muuqda ay ka qaateen dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan iyo dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida.
Hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed ku badbaadiyey howlgallada ka dhanka ah amniga iyo weliba sugidda nabadgelyada. Sida oo kale Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa alle uga baryay saraakiisha ku geeriyooday dagaalka in uu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, samir yimaana uu ka siiyo qoysaskooda iyo heladooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow, iyaga oo xusay in aan la ogolaan doonin falal amniga liddi ku ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay xalay duulaan ay qaaday inay ku dishay in ka badan 50 ka mid ah ciidanka taabacsan Lafta Gareen. Hase ahaatee ciidamada Lafta Gareen ayaa warkaasi beeniyey. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, barnaamijka like garee oo share garee. Mahadsanidin.